Halkay ii maraysay? Waxaan idinku yidhi Xaashi bridge-ka weeye lagu tallaabayo. Waa is og yahay, waa isdareensan yahay, laakiin waxa la 20% la yidhaahdo, wax 20% la yahaa loo sawiray, waana dee dawladda ii soo jeeso. Waa ninkaa dee hadda waa waa heego, waa heego oo waa hadda ii soo jeeso, waa heego. Waa ninkay lahaayeen, ay marba lahaayeen masjid buu gubay, masjid buu gubay, masjid buu gubay. Waa u victim. Calaa kulli xaal, nimankani Xaashina nafuma hayaan, Xirsina nafuma hayaan. Saldarad iyo boqortooyay raadinayaan, tii Ajuuraankay raadinayaan. Boqortooyo jabtay oo beena bay leeyihiin, boqortooyaanu ahaan jirnay, been bay isu sheegeen. Laakiin bal adigu haddii aad tiri waan qalayy, nin baa yidhi intaad qalaysay, intaad qaybinaysa anna waan qalayy, intaad qalaysa anba waan qaybinayay buui. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaad ku tashataan maaha oo wax Rabbi ku taliyo. Dalkuna waa nabaadiine xidhan yahay, ictiraafkiisiina wuu soo galay, waana yimi, waana la guulaystay. Haddii Liibaan taagan yahay, Habar Jeclana dhul ma leh, Habara walla dhul ma leh, Arabna waa kaba Ibliis bay ber hore xidheenoo waa gurgure. Samaroonna waa sidaa Laascaanood baanu ka dhigaynaa. Annagaa markaa power leh, dalkana annagaa xukunna. Waxaan leeyahay waxba ma xukuntaane, odayada Jigjigayna kaga xidhan soo daysta. Shaqaaqadii Jaacatukub ka dhacday, ragga lagu caruuraha iyo gurboodka lagu laayeyna magtoodii raadiya. Annaga taladayadu waxa weeye tala Somaliland, qarannimo, difaac ummadeed iyo sharaf iyo fogaan arag. Xanuunna hayo iyo cadaawad. Wuxuu ninka xiga naxliga kuu galaa, nudayga kaa go. Nudayga waa halkaasa le Faarax Nur. Mar haddana ma nasaaradii baa nasaarada ay xigtaa nebiyadii laysii buu yidhi. Nugaalla aan tagay reer Xirsow inacaya agtiinii. Faarax Nuur abaanduul buu ahaa, geesiya, waa duni la kala iibsaday. Wuu yidhi ninkii la odhan jiray Gabuute Cabdulla Cali oo nala ogeysiin, waa duni raggii aad ahaa aakhiro u kacay. Run baan anigu idiin sheegaya, Ciro bariiska xaytabooshka uu qaaday iyo digirta dhacday ee uu qaaday iyo siliijyada sumaysan ee uu qaaday iyo qabxadaha uu ku sii rarayo dhulkayaga iyo deegaanadayada, waa waxa weeye Carabta waxay ku mahmaadaan uqtul cadwak tabac janaaza. Waxay yidhaahdaan Carabtu, cadowgaaga dil ama dil, intaad disho janaasadiisa raac oo iska soo oohi. Ciidankii uu laayey ee uu dilay. Gabaygeena Maxamed Ibraahim Cigaal wuxuu yidhi walaalnimo ninkii dilay. Gabaygaasaan aad u jeclahay, gabaygii Maxamed Ibraahim Cigaal, walaalnimo ninkii dilay, ninkii walaalnimo dilay ee ciidankii musallaxa ee Somaliland lahaa Laascaanood disarmi noqda, waa inay isu dhiibtaan ciidamada xaqudirirka ah ee uu hogaaminayo Cabdirasaaq Bawaasiirle, Bawaasiirle, Cabdirasaaq Bawaasiirle isu dhiiba, Faysal Falaalug isu dhiiba, Caaqil Falaalug isu dhiiba, isu dhiiba. Maxay ahayd odaygii Madhibaane igaraadka sheegan jiray? Wuxuu yidhi dhaymada suldaankii la dhigay waxaa dhaymada laba sin. Ninkii waa Garaad Cali, waa aabihii awogii uu dilay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee islaamihiisii midgaan loo tuwiyey oo midgaha iyo hawrarsamaha Habar Yacquubta loo tuwiyey ee midgaanka ahaa. Yaa marba shandad yaroo indhoola kiibaa role model u ah Rashiid Jaambiir. Bahalkiibaa indhoola yaroo lacaga beriga ka soo qatay. Awel muxuu sitay? Dhar nooceeya buu xidhnaa, shandad nooceeya buu sitay. Dee garaadku wuxuu sitay shandad noocaasa. Inana aynu Jabuuti tagno, aynu Salaad Cali Jeelle u tagno, beenu sheegno, iyo kii caana Riyaad la dhuusa dhisan, kii yaraa ra'iisul wasaare ku-xigeenka ah ee Muuse Ismaaciilka ee bidoodka u eegaa, aynu shandadii bal shandad u eegaynu samayno. Ana Cabdi Haybe, Cabdi Haybe Maxamed baan saaka soo booqanayaayo. Xildhibaan muxuu ahaa kii laba xildhibaan ba oo golaa degaanka waa nimankii xildhibaanada iyo nimankii Arabi xildhibaanadooda la dhacay iyo hareeraha la iska dhigaya, xildhibaanadoodii lagu shubtay, la qalin shubataystay iyo ehel la isaga dhigaya. Cabdi Haybe, Cabdi Haybaan soo booqanana. Sababtii islaantiisii Maandeeq ay walaala ahaayeen iyo Cabdi Haybe Maxamed ba subaxda 9-ka subaxnimo kuu soo fadhiisteen TV-ga ay ku sheegeen waxaa tahay odaygiyo macaws xidhan. Xataa odayada beri baanu sheekh odaygu weligii weynaa ee Xaaji Cabdikariim Cabdi Xuseen Cabdiwaraabe oo inankiisa weliga ah ee odayna aan halkan ka salaamayo weli, oday Xaaji Cabdiwaraabe, oday Xaaji Cabdikariim oo saaka ka mid ah raggii diiday dulmiga ee yidhi war Somaliland aabbahay taariikh buu kaga tegey, uga wallaanan tusaalihii wanaagsanaa iyo taariikhda wanaagsanaa iyo dhaxalkii iyo madaxii qiimaha badnaa aabbahay ka tegey, iga wallaanan anigu aanan xaar iyo waslad dhaafsanaynin iyo basaasnimo. Oday xildhibaan oday waan salaamaya, oday Xaaji Cabdikariim. Feejigow odayow, feejigow, ka feejigow ragaan ogahay. Waxaa la iskula wareegayaa sheeka dhakhtarro iyo bahaabahaa iyo islaantaada haddii la doono in garaley laga soo dhigo. Ka feejigow. Ciro wuxuu isticmaalayaa siyaasaddii noocii kolbaaryada ee munaafiqiintu ay isticmaali jireen iyo tii uu isticmaali jiray wasiirkii warfaafinta ee Hitler, ninkii la odhan jiray Jobless Goebbels, ee yidhi beenta un ku celceli, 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 iyadu waa run noqon. Beentaa lagu celceliyaa run bay ula ekaato, waa lagu celceliyaa, lama xishoodo. Marka anigu waxaan idin leeyahay, Xaashide wuu is og yahay, laakiin malaha wuxuu u jeedaa colaad baa ku jirta. Wuxuu doonayaa Awdalla iyo Salalla in la yahay hala gooyo oo dabeedna la yahay ciidamo halkaa hadda ii soo jeeso. Salal iyo Awdal ma go'ayaan, waa niman inaga horeeya, iyagaanu u dhiibaynaaba mindida daabkeedaba. Mid 50 sannadood calaashta hooyadeed isaaqnima ha wustee oo samaroon oo ila dir ah oo lexejeclaalaha waddan kale oo u dhimanayaan u dhiibayaan. Balaan kastood keentaan ka idinla keenaya aniga weye, ka idinla keenaya aniga weye. Bariiskaa dhacay iyo xaytabooshkaasina kama duwana bundaadkii iyo dharkii iyo quruxdii duufaanadii Sallaxley markii la geeyey Cismaan Cumar Dool iyo Liibaan ay lahaayeen Muusa keeno, Kulmiya keene iyo Cabdiraxmaan Dheera keenay, ninkii geesiga ahaa Cabdiraxmaan Dheere ee Ciidagale ee Maxamed Dhimbil, Muse Dhimbil buu ahaa, ee Abakar Muuse ee ay walaalo ahaayeen, ninkii kale ee mujaahidka ahaa, ninka dee ragga ugu garashada badan buu ku jiraa nimanka Ciidagale, Cabdiraxmaan Dheere, Cabdiraxmaan Cismaan Caalin. Waa kuwii ku gubay fagara halkii fadhaafarka agtiisii. Bariis la gubaa bariis la gubuu leeyahay, keenshali la gubaana keenshali la gubuu leeyahay, nigis la gubaana nigis la gubuu leeyahay. Factaduu bimithli ma actaduu calaykum. Haddii laydinku xadgudbo intii laydinku xadgudbay in lagu ku xadgudba. Caano iyo subag baad iga malaysanaysaa iyo roob iyo xareed inaan kuugu maydho. Dawacada tidhi baa layidhi malaysan maayo, ilgeeriyaad baan leeyahay, xariir ha laygu maydho markaan dhinto. Malaysan maayo, ilgeeriyaad baan leeyahay, haddaan dhinto xalaal ha laygu axmo. Malaysansa maayo, malaysansa maayo haddaan dhinto. Xareed iyo xalaal iyo maxay tidhi, xariir ha laygu kanfo, hala kanfantayda xariir ha laga dhigo, malaysansa maayo. Maciro Gurgure iyo Wadani iyo casaabadii faqashta iyo u shaqaynaysay ee basaasiinta ahayd ee ciidamada qaranka shirqoolayay yaa baris iyo nofalajiin dhacday Jaaca Doolaal u soo dhiibay. Jaaca Doolaalow, aad baan ugu xumahay inaad aanad noqonin. Anigu waxaan malaynayaa maskaxda riyaha la sheegay layidhi beri bay lagugu shubay, noociyadeedii inay weli kugu jirto. Ilaahayna waxaan kaaga barya maskaxda riyaha la yidhi waa lagugu shubay, haddaanad uba dhalan ood markaagii hore maskax riyaad sidan. Dadku waxbay kula baxayaan, qof walba waxaa la odhanayaa Axmed Miraa maskax riyaad lagu shubay bay ku odhanayaan. Markaasaad odhanaysaa brobio oday Jaaca Dadweyne la odhan jiray oo wasiir ahaa, Jaaca Gaas Macaawiye, Ilaahay naxariistii jannaha ha ka waraabiyo, qabriga ha u nuuriyo, yaa nin tolka iyaga ahoo yaa waa la isberayay, raggaa la isberayay. Mas'uul ninkaa maxaa la reer Xamar buu ahaayo, siimaan horena wuu ahaa, nin qabyaalada aad u necabna wuu ahaayo, qiyam wanaagsan oo Ilaahay sharaf u dhameeyey. Jaaca Dadweyne, Jaaca Sharafle, Jaaca Dadweynena waa la yidhaha, popular man, Jaaca Sharaflena waa la odhan jiro. Reer Berberadii hore u ahaa, isaga iyo Cismaan Gaasoo walaalay ahaayeenoo Jaaca Sharafla looga yaqaana Berbera, looga yaqaanay Berberadii hore dee caadiga ahayd. Berberada dambe dee iyadoo buuri xidhan inta meel ka carartay dabadeedna meel u carartay maaha. Marka nin baa la berayo, markaasaa sidii loo waa kuwa, markaasuu yidhi waxaa la yidhahdaa Abakar Cumar Aadan Dibi. Markaasaa Abakar Musaa uu eegay, nin fiiro dheer waa fiiro badan.
Markaas absolutely isagaaba dibi ah, isagaa macnaha wuxuu ka wadaa isagaaba dibi u eg. Marka dadkan la leeyahay caano, qaar baa la leeyahay maskax riyaad baa lagu shubay, qaar baa la leeyahay maskax digaag baa lagu shubay. Wax kastaba ha laydinku shubo, laakiin qaranka waa loo feejigan yahay, waana la ilaalinaya, waana la difaacaya. Anigu sheekadkaa yara xumaaday, khadkaa yara xumaaday, u kaadiye. Marka waxaan idin leeyahay, anigu wax kaloo aan idiin sheegay garan maaye, horta nabdoonida Ilaahayna qaata, nabaddana taageera, madaxweynihiina la jira. Igawalan kaa mid ka dambeeya oo ka wanaagsan oo idinka fiican inaanu idiin imanayn. Walaahi idiin iman maayo. Walaahi kaa yanadinaysaana Muuse Bixi, walaahi nin ka wanaagsan oo ka sharaf badan oo ka xidhiidhin badan oo ka qowmisan Somaliland inaanu soo marayn. Mayd mayd dalay baa doonaysaan iyo nin khamiis beena wataa oo tuug ah oo inta dhiraha inta hadhay iyo dumarka iyo hablaha iyo carruurta intuu xaraasho, dabadeedna maxay ahayd dhulkii loo odhan jiray meelihiisaa qabta oo dabadeedna cadow idin hoosgeeya. Laakiin ninkaasi tacab buu dalka u soo galay. Aadeer iigu soo baydh. Waxaan idin leeyahay, Xasan Ciise Jaamac oo ka mid a ka nool asaasayaashii ee ururka SNM, isagii Professor Cabdisalaam Yaasiin, maragga ay u fureen, maragga janna ay u fureen Muuse Bixi, inaanu markii dalka uu halganka uu ku soo biirayna qaabkii iyo siduu u shaqaynayay la ogaa. Marka Ilaahayba ma darajeeyo nimaan darajo mudnayn. Marka hadduu xaasid yahay oo munaafiq yahay soo saari jiray. Waxaan idiin sheegayaa uun, anigu supporter Somaliland baan ahay. Waxaan diidanahay munaafiqiinta, waxaan diidanahay kuwii wixii la ogaana geyeysiiyey. Ma dhici doonto in aanu noqonno kuwo aan xashiriiri lahayn oo ilowsan wixii ay sameeyeen. Marka hablihii bardhowta aan la hadlayna waan u sheegay, waxaan ku xitaa haddaa Muuse dooran weydaan ama Kulmiye dooran weydaan, madaxweyne horta Faysal u doorta, waanay u dooranayaan. Marka ama xaar baa futada kaa iman, ama neeftii uu sheegayay inankii Muse Cabdillaahi Ciro isku qolada ahaayeen, neef aan dhammaanin oo ilaa yoomadiin socota ayaa futadiina ka socda. Idinkaa shuban laydinka bartay, waxaan u malaynaya naqas aan dhammaanayn futada iyo afka waa ka keeni doontaan. Aad baan idiin salaamayaa. Somaliland ha waarto, Somaliland ha jirto, Somaliland ha qurux badnaato, Somaliland ictiraaf ha hesho, Somaliland cadowgeeda Allaha jebiyo, Somaliland cadowgeeda Allaha siibo, Allah idinla jiro, nabadgelyada Ilahay ku jira. Waxaan salaamayaa madaxda reer Awdal, madaxda qaranka ee vice presidentka uu hogaaminayay Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka activeka Cabdinaasir Boni iyo wasiir Saajin iyo raggii qadhaadhaytida ahaa ee maanta beentii uu doonayey inuu ninkii xanuunsanayay Cali Xaamid Jibriil ee bukay uu doonayay inuu dadka dhex dhigo. Waa la calaamadiyey, waana loo sheegay inaanu reer Awdal waxba la doonahayn ee uu la shaqaynayo dadkan doonaya dalka Somaliland in la googooyo oo boqocda boqocda loo jaro. Nin walbaaba si gaara buu ama wax gaara buu hoos ka siiya. Waxaanu leenahay kuwa hoosta wax gaara ka siiya ee Xaashi Bidixle iyo Xirsigaab ay ka mid yihiin oo aniga jifidayda, waxaan leenahay waanu idin daawanaynaa, waanu idin daawanaynaa, waanu idin aragnaa. Kalaa baraana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Dembiyadiinnii yaa baro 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 waaweyn qalbigiina ku dhigay. Xaqu idinma muuqda, been baa idin muuqata iyo fiction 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 iyo been been iyo bob baa idiin muuqda. Marka waxaanu leenahay inaa la mudrakuun, kalaa ina macaya rabbi sayahdiin baanu leenahay. Ciidamadii Muuse ayaanu safka hore aanu ku jirnaa. Way halagsamayaan qolooyinka ay faraacinadu ay hogaaminayso, Masar ay kow ka tahay iyo Shiinuhu iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo basaasiinta oo Ciro Gurgura uu hogaaminayo. Waxaanu leenahay inaa la mudrakuun haddaa la yidhi, sayuhzamu ljamcu wayuwaluuna dubur, kalaa baraan sayuhzamu ljamcu wayuwaluuna dubur baanu leenahay. Dhabarkaa jeedin doontaan idinkoo isciilkaamiyo anaamisha iyo farta saa u qaniinayana waa dhiman doontaan. Marka ciidanka Muusa wata, Nabiyullaahi Muusa wata oo rasuul wanaagsana oo qiyam leh oo dadnimo leh oo Bani Israa'iilkii caadigaa hogaaminaya. Haddii uu isagu tiisa ay noqotona, waxaa loo dhiibaya raayada ragga leh, Bani Israa'iilku waxay u dhiibayeen hadba ninka ka dambeeya, ninba ninbaa taabuudka loo dhiibaya oo loo dhiibaya oo loo dhiibaya oo loo dhiibaya, ilaa kuwa samaruuqada idin jabiya ay idiin imanayaan oo idin gaaguun tira koonfur iyo heshiisyada la halmaala munaafiqiinta ah. Cira gurgure ma shaqaynaysid weligaaba khamiis.